Waxaan ku eegeynaa golaha ammaanka shirkooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya, ammaanka, doorashooyinka iyo bini-aadanimada oo abaaraha Soomaaliya ka jiray ugu horeeyaan. Markaad eegto kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah. Iswaan ayaa khudbad ka jeedin doona, isagoo ka hadli doona marxaladaha ay soo martay doorashada, ammaanka iyo xaaladda guud ee Soomaaliya la xiriirta. Kadibna waxaa la filayaa in war-saxaafadeed amba bayaan ay guluhu soo saaraan oo la xidhiidha xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa bilaaw ah, midda madaxweynaha ayaana ku xigi doonta. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.
Barnaamijkiisa.
Codkaada igu gaaban walaal, xaggee joogtaa? Waayahay, telefoonkaa ka go'ay, waan ka xumahay. Fariinta gaaban iyo saaxiibada 488. Assalaamu calaykum bahda Shabelle TV, magacaygu waa Sumaye Cabdulaahi, waxaan ku suganahay degmada Kaaraan, gaar ahaan Wajeer. Runtii waxaan leeyahay Soomaaliya ha guuleysato, doorashadana ha lagu dadaalo ayaan leeyahay xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale, golaha ammaanka waxaan ka filaynaa inay garab istaagaan dowladda si markaasi doorashooyinka loo dhameeyo. Aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha kale iyo qadadka teleefoonada ayaan toos ugu sii soconaynaa. Shirkan waxa uu daba socdaa qoraalkii qaramada waa beesha caalamka ee dhowaan soo saartay ee doorashada la xidhiira oo walaac looga muujiyey dib u dhacyada ku yimid jadwaladii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. Qadadka xigay teleefoonada. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماعيل عداني وعبد الله علي كارس الله دقمة وطن.
Waan ku soo dhaweynayaa Sami. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ka shirayaan iyo doorashadeeda, sidee wax kula muuqdaan?
والله ni wax laga shiray waa u eg tahay doorashada Soomaaliya, wax laga shiray waa eg tahay, waayo waa eg tahay waxaan soo sidinay u eg tahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Waayo wuxuu hadday mar iska jiitan badiyaan, waddankana fowdada ka jirta aad ogtahay, wax fowdaya ma weynayaan. Waxay ku wanaagsan yihiin, waxaa la yidhi booday kuleylkaa lagu qabtaa la yidhi. Marka waxay ku wanaagsan tahay in xayi inta la isgeliyo la kala tuuro, haddii intaa ay jiitantay cid fowdaysa lama weyn doono, ma fahantay? Waxayna u muuqataa inay fashil tahay doorashada Soomaaliya. Aniga fashil aan u arkaa saacaddaa la joogo. Marka inay Qaramada Midoobay ka shiraan,
Waayahay, maxaa ku baaqi lahayd marka Cabdullaahiyow, maadaama oda Soomaaliyeed oo xaaladii dalka iyo jaranjarooyinkii ay soo mareen doorashooyinka la socdaa tahay, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
wallaahi arrintayda ugu dambaysa waxaan dhihi lahaa aniga doorashada cidda hogaaminaysa ha laga wareejiyo guddiga doorashada, ama ay go'aanka ugu sarreeyo ninka ugu sarreeya ayaga ha loo dhiibo doorashada, ama cid kale ha loo dhiibo. Aniga waxaan qabaa in ra'iisul wasaaraha laga wareejiyo doorashada. Bar kumbuleetaba ma aaminsani inuu ra'iisul wasaaruhu doorashada inuu qabto diyaar u yahay.
Waa mahadsan tahay. Waa aragtida Cabdulaahi Cali Nuur oo Hodan Muqdisho jooga oo barnaamijkayga la qaybgelayay. Aragtidaada xorbaa u tahay waa doorashooyinkii xaaladda dalka. Saaxiibka kale iyo daawadaha qadka ku jira. Assalaamu calaykum. Waayahay, telefoonka ayaa ka go'ay daawadahaasi. Waxaan ku sii soconayaa saaxiibada kale barnaamijka qeybihiisa kale, qeybaha ugu dambeynna waan ku sii dhawaaneynaa madasha shacabka ee Shabelle TV. Ha yeeshee markaan, haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan marka hore.
Maalin wanaagsan adeer.
Haye, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdi Xasan Hurwaada, kala soo hadlaya.
Waayahay Cabdi Xasanow, maxaa nagu soo biirinaysaa Soomaaliya golihii ammaanka ka shiraya, xaaladaha soo kordhay iyo doorashada, sidee wax kula muuqdaan?
Wallaahi waxaa wax iila muuqdaan Soomaali doorashadeedu inay mugdi sii gelayso.
Waa gartay.
Waxaan is leeyahay marka hadda kahor nin danjiro ah oo qaraamada ka tirsanaa wuxuu yidhi Soomaali plan B wax la yidhahaan geli doonaa.
Waa gartay.
Marka haddee tasho weyno, wax isku raaci weyno, waktigii inuu dhamaado waad og tahay, wax la dhaqaajin haayana looma jeedo. Waxaa meesha ka muuqata marka wax oo maaragtay isdaalisa Marka waxaa macquula adduunku inuusan maarata golaha ammaanka waa 15 xubnood oo rigliya. Marka laakiin ciddo gaaraana lagu fiirina, haddaa tasho weynana waa balambi ay u socotaa baasha.
Waayahay, maxaa loo baahan yahay marka si caqabadahan iyo doorashadii loo qabto loogana gudbo jarjarooyinkan oo hagardaameynaya amba hoos u dhigaya Soomaaliya iyo doorashada?
Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaruhu asigaa doorashada hogaamiya. Hadduusan wax qaban karin, caqabadaasaan haysato inuu yidhaho shacabka la wadaago.
Haye.
Ha, marka haddii kale waxay noqonayaan labada oday oo meesha noo joogto, laba oday oo raalli ka ah inay wax socdaan.
Waayahay, maxaa ku baaqi lahayd ugu dambeyn?
Waxaa ugu baaqi lahay kolley ummadda Soomaaliyeed maaragtay inay tashadaan, nimankana talo lala wadaago, talo la siiyo bulshada rayidka, hadday tahay culamaa udiinka. Waxaan cagajiidka in wax laga bedelo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay fadhiga ka kacdo oo gobonnimadeeda difaacato.
Waa mahadsan tahay. Waa aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho Hiliwaa ku nool, taladiisa iyo nuxurka fariintiisa waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iideysan doono. Aad buu u mahadsan yahay. Qeybaha ugu dambeeya saaxiibada kale ee barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, telefoonka igala soco, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Halo.
Xaggee ka soo hadlaysaa? Waayahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore TV-ga ama shaashadda inaad codka gaabiso oo aan si aadaha isku maqalno. Qadka xiga iyo daawadaha barnaamijka. Assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, magacaagi, meeshaa joogto?
Calaykum salaam, Kowsar oo joogto Kaara.
Cowthar, saaxiibka madasha shacabka, maalin wanaagsan marka hore.
Wanaagsan waan cadaaniyo.
Waayahay, barnaamijka soo dhawow. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shiraya, xaaladii Soomaaliya, ammaanka, doorashadii, abaaraha ayaa laga shirayaa. Cowthare, sidee wax kula muuqdaan?
Sax. Wallaahi walaalow macaano, meesha wax ka soo socdo ma lahana, saa dhalooyin u fiirinaya, YouTube u fiirinaya, waaba daalane.
Waa gartay.
Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalina isku tashtaa fiicnaan laheyd in wax hore loo socdo. Madaxweynaha zaa'id waaye, culeyskiisa zaa'id waaye, cadaaniyo.
Haye.
Madaxweyneyaal badan arkay, Sheekh Shariif camal arkay iyo 4 bilood camal uu ku darsan, laakiin ninkan waa hal sana marka uu ku dhowdaaday.
Waayahay, madaxweynaha wuxuu wareegi karaa markii madaxweyne kale la soo doorto, oo firaaqii dalka inuu galo waxaa ka muhiimsan oo madaxweyne la'aan dalka intuu noqon lahaa inuu sii joogo, oo dastuurkii baa dhigaya, sharcigii baa dhigaya. Laakiin arrintii doorashada ee daahday, fariin maxaa diri lahayd?
Bari waxaan dhihi lahaa inay hadlaa ay iska dedejiyaan, haddii kale hadday wax dedejin karin xataa shacabka u bandhigaan oo waxaan waa ka daalinaya nagala wareegay dhahaan. Maana dadka la soo gebagabeeya lasdaa meel kale wax ka soo yeerayo mujeedidaada.
Aya, waa mahadsan tahay, waa aad baa u mahadsan tahay Cowthar, Bakaaraha Muqdisho ayay joogtay.
Cadaaniyo.
Waa mahadsan tahay. Qeybaha kale ee barnaamijka gabagabo ayaanu soo gaarnay. Saaxiibada ugu dambeeya hal iyo laba iyo intaan ka gaaro ayaan siinayaa fursadda. Fariinta gaaban haddii kale khadka daawadaha ku jira oo lii baaqaya. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Caddaan ii waran.
Aad baan kuugu wanaagsanahay. Ismaaciil, magaca ii dhamaystir, soo dhawow marka hore.
Ismaaciil Cabdullaahi Shariif oo jooga dalka Biljimka. Mar waa dhowaa walaal. Doorashada waxaan leeyahay doorashadka cagajid badanaa ka jiro. Shalay ahayd in maaragtay qaybtii Somaliland in la doortay ahayd jadwalka sidii maaragtay ay ku caddeeyeen. Laakiin ilaa hadda waxaan leeyahay banahay doorashada in lagala xisaabtamo maba lahanbo. Waayo xataa qofka waa qaldome, war waxbaa dhaco, waxbaa saa naga noqdo, shacabku raalli ahaado, xataa wax TV soo istaagay wax warbixin soo dhiiba ma lahan.
Waayahay, arrintaas waxay keentay in golaha ammaanku shir ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Iswaan oo Muqdishada jooga ayaa warbixin gudbin doona. Dhinacaasi ka waran iyo tooshka Qaramada Midoobey?
Tooshki waa meesha keliya maanta oo Soomaali dowladda Soomaaliya keliya dadka keliya la xisaabtami karo, waayo shacab meesha ma jiro. Shacab cid waxba kama maqleyso, oda dhaqameed cid wax kama maqli mayso, culumadii cid wax ka maqli mayso. Maanta dadkan waxay wax ka maqlaan oo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo madaxdan maamul goboleedyada waa nimankaas Qaramada Midoobay.
Waa gartay.
Ninkan inuu ka gudbiyana ina mar hore gudbiyaba aheedba oo dadkan aaba la sugin, kabacdi Qaramada Midoobana go'aan ay ka qaataan.
Si wanaagsan.
Inkastoo Qaramada Midoobay maanta Soomaaliya waxba kusoo kordhin, weligeedba ay ahayd meel iska fashilan, balse waa meesha keliya maanta xoogaa laga warsugi karo oo wax ka soo saari karto.
Waayahay, waa mahadsan tahay Ismaaciil oo Brussels, Belgiumka jooga ayuu ahaa.